Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa telefishinka caalamiga Ariel TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintii aan hawada idiin soo marin jirnay wixii wargudo iyo dibadba naga soo gaadhay. Warkan waxaa diyaar idinku ah inuu idiin soo jeediyo anigoo ah Maxamed Xasan Diiriye Maxamed Jookar. Qodobada wararkeega ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: Ciidamada booliska magaalada Hargeysa ayaa xabsiga ka sii daayey xildhibaan Maxamed Warsame Caalin Timacadde. Ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa soo gabagabeeyey howlo ciidan oo ay kaga saarayeen deegaamada Puntland kooxda Daacish. Suldaanka beesha Ciise ee Mamaasan ayaa hambalyo u diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo 37 sanaha kadib waxaa maanta xilka madaxweyne loo dhaariyey madaxweyne ku-xigeenkii dowladdii hore ee uu hogaaminayay madaxweyne Mugabe, Emmerson Mnangagwa. Daawadayaal, kuwaasi waxay ka mid ahaayeen qodobada wararkaan idiin hayno. Iminkiiyo haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan.